Hayo haya maya hanaga wadeegeysiin. Reerku cuqaal buu leeyahay, waa sax. Salaadiin bay leeyahay, waa sax. Sida inagu u jecelnay in salaadiinteena iyo cuqaasheena aan loo caayin bay kulli ixtiraam. Salaadiinta kale reeraha kale aanu ixtiraamno. Way marka salaadiinta kale reeraha kale ixtiraamna, kuwiinana la ixtiraamaya. Ninkaa suldaanka ee bilweynta horta inaan ka abtigaan u hayo inuu ixtiraamo bay ahayd oo kelmadaasi qadaf ahayd. Taasoo qodob wey. Horta inaan su-aal baan ku weydiinaya.
Kelmaddu waa tee? Waa tee, Yaxya, kelmadda walaal?
Inaan suldaanka u leeyahay, ninkaa suldaanka waa bukaan oo socod buu hayo, uu soo kacay. Ceeb wey, suldaanka dhaqanka lama caayo, dhaqan Garxajisna maaha.
Maba ahayn, laakiin de waa runtiisa, dhulyaal buu ahaa odaygu.
Inaad dad buu salaaduniyad inaga inama u kaaday aan soo aqaatay. Cad malay maqlay codkii, cad mala maqlaya khadkay ugu dhigay.
Yaxya, wallaahi si wax badan kuma maqlay, ku soconaada.
Baa lagu maqlayaa.
Waay, hadda inaan horta waxaa rabaa inaan horta marka hore tiina ka hadlo. War waa aftiga ninkan waa leysoo adkaatay yahay. Waay, horta niyo dhul su'aalood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta nima yahow, dee inagu reer Garxajis leedaa baynu noo ballaaran. Nimankaas waa reer Aba Jecla la yidhaahdo, way wada degnaa, waa sax. Dhulkiiyo deegaanka ugu badan iyaga inaga dhexaysa. Iminka hal kelmada waad ka dhawaajin SSB, macnaha inaydan macnihii garanayn baan u malaynayaa, macnaha la
Waa ciidanka Habar Jeclamaya.
SSB wa macay SSB waxaa laga wadaa waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaagna adaa dega. You don't have to inaad dhulkaaga qof kala siiso maaha.
Xalay baan ku
Sool iyo Sanaag baa laga wadaa iyo Boqorre.
Habar Jecel iyo Dhulbahanta kula hadlaya, waxaan ku uri marka labadiiniba dhulkii sheeganaysaan, anagu kakaayigii mee baa ku uri xalay baan isku haysan ku soconaada.
Haa, marka waxa weeye horta Sool ilaa qol baas ilaahay soo wicinay keed qol baas nimanka odayaasha la hadlaya. Horta waxa weeye Sool iyo Sanaag dee inaga inagaa degna. Buuhoodle waa sax, Buuhoodle nimankaas waa degna, Buuhoodle ma laakiin Sool iyo Sanaag bay inagu degnaa. Taas qodob weeye. Nimanyo horta nimankaasi maanta dagaal bay ku jiraan. Dee maanta waxaa islahaa nimanka tulka ay nimankii Habar Awal bay ku ruuqaasanayaan ee dowladdii halkaasi ku ruuqaasanayaan. Baasha horta Habar Jecle ma jirta kasoo jeediya fallaadhana Habar Jecle aad ku wadaan. Qodobka kale ah ee inay nimankaasi caytamay oo niman dee dhalinyaraba caytamay, wixiina waa laga gartamay, waa la dhamiyey oo taas gartaas hore u dhamaatay. Tan ahayd buurta, horta buurta hawl Habar Jeclo iyo arrin Habar Jeclo kagama inaan soo degin, laakiin go'aamadii ugu waaweyn ee Caddaguda kaga soo degnay, hadalladan kaga soo degnay waa amarkii Caddaguda buu ahaa. Horta inaad taa amitaa reer Habar Jeclo yidhahdaa buurkaa may soo dejin ee Caddagudaa kaa soo dejiyey. Caddaguda waayo soo Garxajis basuulka muu ahayn dee suldaanka soo Garxajis soo dega, hadalkii suldaanka lagu soo degay. Horta taa waynaad ogaataa, kumaynaan soo degin hadal iyo awaamir ay Habar Jeclo leedahay. Absolute kumaynaan soo degin. Inaga reernimadeennii iyo sharafteenii iyo karaamadii sumcaddeeni baa hoos markaa tirada reer baa naga soo dejiyey. No, inagamay soo dejin. Waa sax inay nimankaasi yimaadeen. Waa sax inay adhamays abti.
Ku soconaada.
Waa sax inay nimankaasi inoo yimaadeen. Waa sax inay intay Samaroon iyo Arab iyo cid walbay diideen, annagaa gartaageena, waa sax. Hawshii waa galay dee tol baa tolkuna waa isqabsadaa. Waa galay hawshii, hawshiina waa dhamaatay. Haddii maanta dib iyo hawlo kale ay ka timi, waa ku shirshirkooda ku daray. Qodobkii siyaasadda halkii aanu ku dhamaynay waa in halkiisii lagu soo celiyaa, xeerkii oo la dhameeyaa oo la dhamaystiraa khilaafaadkii doorashada way ku soo dareen. Ta kale ahayd hiilka de meel ay nimankaasi ta kale hiilka meel ay nimankaasi hiil nagu weydiisay ma jirto. Midna afti waa kuu sheegayayo kol malaa Sooliya Sanaag ma garan sida anagu mar walba waa ku qasbana dagaalka ama kuma jiro dhaha ama ha oranin mar walba inagu mar
Yaxyow, Yaxyow, hadalku meelaha
Iyo
Ixtiraamka ka tegin.
Waay, may waad ku ixtiraamay qodobadiini, may waad ku ixtiraamayaa ee afti yaa nabi hadalka bilaa calik.
Inaad maya in yar baan Yaxyow ku toosinayaaye. Waa sax. Waa sax oo dee dagaalka markaan anagu reer galbeed nahay iyo reer barigu dagaalku waynu kala dhownay.
Aad iyo aad.
Adigu Yaxyow ma Muuse Ismaaciil baa tahay mise hadalka dee caadi kula
Way ku socon.
Waa nin reer Muuse Aadan abtibaad u tago, gumbuur baa dhalay, anaa garanaye. Laakiin wuxuu ka hadlayaa laba Muuse iyo Sacad Yoonis oo bariga jooga ayuu afkooda ku hadlayaa. Wareere.
Kuwaas haddaba dhegeyso, kuwaas waa dagaalku inooga dhow yihiin, laakiin inaadeer midda joogta.
Adigu ku dhaw Adigu ku dhaado inaad waxaad kusoo dhawaataa arrinka dhexda ah, salaadiintan lacaa iyo waxaan inagu waan isku filana ciidan ahaan. Yaxyow, salaadiintan lacaa iyo lii qasab dagaal ku soo gala miyaana kuu muuqanin?
Inaan may wan isku fulannahay, inaan may waa gominimay waay, inaan horta waa gomin, inagu isku fulannahay, inaan iyasu horta inagu isku fulannahay, nimankaasi waa isku fulay.
Nabarka Sacad Yunis ku yaala amba gaadha waa mid anigay soo gaadho, isku jir baan hoos ku damqanaynaa. In waxaana anigu jeclayn inay igu dhacaan Sacad Yunis lama jecli.
Iyo Muuse Ismaaciil Toona iyo Muuse Carre. Waaye ta meesha taalla waxa weeye, waa reerdhaha ma hadda kolba shaadh in kol mar habeenba in la shaadh nooc kala la xidhaa waa mamnuuc. Waar Habar Jecladana maanta aynu macaaneynaynaan daba yaacaynaa. 10kii sano u dambeeyey waxay leynayay Sacad Yuunus adeer. Waxay qabaanba inay iyagu dhulka leeyihiin, Sacad Yuunus la yaalaan. Halkan inaan isku dilay nin xalay wuxuu yidhi dhulkaan intaa leeg baanu degnaaye, wax dadana wax nala dega buu yidhi, na dhex dega buu yidhi, na dhex dega Sacad Yuunus buu yidhi. Waa Habar Jeclo. Sacad Yuunus ma dhulkaagu degan yahay? Qolada ma miyuu kala degan yahay mise dhul gaar uu laysugu leeyahay degan yahay oo deris baa tihiin oo dhinaca isku haysa Sacad Yuunus? Marka waxa hadalkooda fikradooda waxay qabaan in inagu meel kale sugay ka eegaynaaye Dhulbahantaa inoo dhaama xagga biniaadantinimada, deris wanaagga. Habar Jeclo waxay ku tabaniyayaan inay Sacad Yuunus ka saaraan meesha ay Habar Jeclays iyaguna sarkaan. Sacad Yuunus bay leeyihin waa basaasna dhex degan bay haystaan, basaas dhex degan Sacad Yuunus bay haystaan. Muuse Ismaaciil ma haystaan, Muuse Carre ma haystaan, waa Sacad Yuunus uuna dhex waxa weeyaan basaas nagu dhex nool bay kuleeyihin. Waxaan doonaynaa inaan qaaradda ka tirtiro ayaa lagu heshiiyey. 15 jeer bay dhaarta jabiyeen. Yaxyow, waar ninka shalay kuu naxahayni kuu naxahayn shalay ee cadowgaaga ahaa ee caaqilkii guud ee Sacad Yuunus uu sheegay runta nabarka hadalka intaa leegu sheegay ninkaa Sacad Yuunus ee caaqilkii waa nabar meesha yaalla walaal Yaxyow. Marka hadda inagoo teeni magaaladeeni baa la dumiyey, magaalo la dumiyey, Boqorkeyn baa la dumiyey, taayadii baa la dumiyey, Geed Dooble.
Waay, horta Maxamed waa mahadsan tahay ee su-aalaga oo kaaga jawaabayaa.
Marka in adeer iyo wax yarinama ruxayaan dee, wax yarinama cod baad sheegtay.
Horta Sacad Yunus dhulka Waay, horta Maxamed aan soo kufiyo hadalka, yani hadal baa la wadaaga, caana la wadaaga, hadal ma wadaagee. Horta niyahow Sacad Yunis, waay, horta nimanka Sacad Yunis, horta nimanka niman dhulka marti kuwa maaha, ee waa niman dhulkooda degan, xiniyahooda ku degan. Nimankaana waa islaaya, waa sax.
Sidaa Habar
Raggu waa islaaya. Horta ha oran yar sugo, Maxamed, aan dhamaystinaa, Maxamed, aan dhamaysto, inaan dhamaysto, aan dhamaystina, inaan dhamaystayso. Horta waxa weeye, horta hore Sacad Yunis baa laga rag iyagu halaaya weeyaan. Nimankaana waa islaayaan. Nimankaa weliba ay islaayaan, weliba laguu sheegayo waa niman baha la yidhaahdo. Bahaha iyo iisu iyo nimanka Idrees la yidhahdo waxa laisku yidhahda Habar Lamaan. Weliba haddii iminka meesha aduu aad tagto, meeshan Ceel Afweyn ee dagaalada ka socda aduu tagto, waxaan qoryaha isku steeslan waa wiil iyo aftigiiba. Waa anoo imika adigu aad aftiga to qori kuu soo qaatay wey. Adigaaga imika hor fadhiya haddii qori kuu soo qaatay caawa ka sunna aduu aftiga gumbuura matid haddaan anigu caawa adiga qori kuu soo qaata ka waxa qoryaha isku haysta horta meesha isku haystaa waa sidaas oo wiil iyo aftigii. Horta taas qodob weeye. Ee nimankan anugu maanta kuma lihiin nimankan Habar Jeclo ee ma garanaysaay raaca kuma lihiin, taba socono kuma lihiin. Sababta maanta nimankaas dagaal bay ku jiraan. Inaga Garxaajisa maxaa inoo xale? Inagu nimankan is haynaa ee kursiga ku fadhiya Siinaaya, kursiga kuma fadhiya Muuse Bixi baa ku fadhiya, in Cabdidameer baa ku fadhiya, ee dee Siinaaya kuma fadhiya. Horta waynan ogaanaa maanta inagu jaanis baa waan haysanaaba. Soo nimankaas ma dagaalayaan dee isku daaya tolka soo nimanka Habar Jeclo aad tada way caytameen, salaadiin cuqaal bay caayeen. Horta raaligelin bay maanta ka dhiibeen hawshana. Maanta waa la gabagabay, malaaydu ku meedaan ogay. Horta waa la gabagabeeyey, taasna way soo dhamaatay. Nimankaasi wadadooday mareen. Nimankaa heerti iyo nimanka iyagu ay haystaan bay maanta iyagu u socdaan. Inaga maxaa inoo dana markaa? Inaga waxaa inoo dana ina Cabdidameed inuu dabka ka sano soo marna inaynu dagaalanno. Shalay buur baana naga soo dejiyey, shalay waxaan wixiiba ka baxa soo sharcigiiba lama laale. Maanta inagu soo chance ma haysano. Rag baynu nahay, Ilaahay rag buu inaga dhigay. Nin raga cabasho laguma aqoon. Ninka ragga qoriguu qaatay, xabadna waa geeya, dhimashana waa geeya. Iyo qorigaba inoo qaada oo ina Cabdidameer iyo laantii aad ka sheekaysanba gebigeena afrogn. Inaga maanta qorigeenu ma jiro. Nimankan aad haysataan, nimankan dagaal bay ku jiraan, iyaga nimankan dagaal ku jira. Nimankan nimankaasaa soo kala calaf qaadan baan anagu leeyahay, nimanka Habar Jeclo iyo nimankaasaa soo kala calaf qaadaan. Taas qodob weyn. Nimanka inagu maanta is haysana soo ninkaa kursiga ku fadhiya maaha iyo waxaanu qaramaynaya soo maaha. Dee haddaad doonaysaa inaynu ku aynu dukun daakun ka dhigno, ina geeya waysan nacayno sulaadiintii salaadiinteeni baa joogta soo maaha. Inaad abti inaad isu dhamay aan kufiina inaan kufiyo.
Waaweynkii waad noo keentay meelaha joogi jiray Yaxya sii.
Kufiyo. Abti maada qabashadaada le haddaan ku qabto abti, dee xumaan abti waan ku qabanaya qabashadaada ma wada qabataa inaad abti u tahay baan abtaan ku qabtay.
Ku Soco, ku soco, wallaahi waa kula kaftamaya.
Ha abti bay qabashadaada le abti. Markaa waxa weeye war nimankaa imika dee horta waxa la yidhi xaashanina bi ka xisiyo muxuu waa yab. Horta waa saxoo dee nimankaa inagaa tola waa isdagaalnaa intaa nimankaa Habar Jeclo inta inagu waa isdagaalnaa, deegaamada ugu badan iyagana wadaagnaa, waa sax.
Nimankan kale dee magaasa galbeedka Jamaal deegaan yar bin wadaagnaaba. Ha yeeshee maanta nimankaas mar haddii raaligelina ka dhiibeen, hawshiina ay soo gabagabootay, dee barnaamijkii nimanka baalkan aad ku haysa, nimanka looma qabtee. Ninka ragga markuu maalintuu jilicsan, ninka ragga ninka looma qabtay aftiya intaad ka